Kulankan oo ujeedkiisu ahaa ka hadalka doorashooyinka 2020 ilaa iyo 2021-ka ee heer federaal ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Golaha Iskaashiga Beelaha Bahara Damiil Mareexaan Sade. Golaha Iskaashiga Beelaha Bahara Damiil ayaa waxa ay yihiin ilaa iyo 7 jufo. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhammaantood waxa ay ka mideysnaayeen matalaadaha ay ka helayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in kuraasta qaarkood siyaasadda aan lagu matelin. Dadkii munaasabadda ka hadlay ugu baaqay ugaaska beesha in uu la hadlo isla markaasina uu gogol dhigo.
Beelahan waa beelaha Sade, waa beesha Raadamiir, waxayna soo jeedinayaanoo halkaan maanta isugu yimaadeen guddi laga soo xulay beelahaas shir u socday ayaantan. Dadkanu waxay ka cabanayaan hannaanka waxqaybsiga ama matalaadda dowladda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ama dowladda dhexe. Markii la iswarsaday waxaa soo baxday inaysan dadkaanu matalaad ku lahayn dowladda, muddo badanna aysan matalaad ku lahayn. Dadka maaragtay Mareexaan ama sida Soomaalidu noo taqaanane Mareexaan haddee qoonde iyo xildhibaano iyo baarlamaan iyo wasiirro iyo aqal sare intaba waa leeyahay. Haddee wixii Mareexaan ka dhexeeya waxay ku fiican tahay in Mareexaan ka tashado. Mareexaanna waa jifooyina, waxa weeye jifo kaste wixii ayaga u yaalla oo ayaga u dhexeeya oo ayaga ay soo dhex maro inay ka tashadaan oo wax qaybsadaan oo miiska lagu heshiiyaa fiican. Dadka kanu waxay tirsanayaan matalaad la'aan iyo xuquuqdoodii oo muddo fara badan aan jilibkaba loo dhigan oo lagu soconayo, dad gaar aad moodo inay iska wataan. Arrintaasu dadka waa dhibta. Hadda shir baa loo socdaa baa la yidhi oo Garbaharey baa la tegayaayoo maamul goboleedyo iyo dowlad iyo waxbaa ku heshiiyey. Garbahareyna meeshii annagu aan ka soo joodnay oon joognay waaye. Annagu raalli kama ahayn wax aan lagu heshiin Garbaharey in lagu qabto. Marka laga hadlayo arrinta baarlamaanka iyo xulashada baarlamaanka la geenaya Garbaharey ee Baharaadamir oo dhan 7 kursi, toddobadaas kursi oon lagu heshiinin oon miiska waxqaybka inta la keenin qof walba wuxuu ku qancaa aan miiska loo dhigin laguma qabanayo Garbaharey. Haddaan beelaha halkan ku shirsannahay waxaan go'aansanna inuusan shirkaas oon lagu heshiinin uusan ka dhici karin Garbaharey, oon miiska la isugu imaanin, oon lagu wada hadlin, oo wax dadka ka dhexeeya laga dhigo oon rag miiska soo dhigin.
Leeyahay oo aan jeclaan lahaa, Mareexaan bay arrintaani dhex taallaa. Soomaaliya broblem dhex maray, qarankeedii baa dumay, sharcigeedii baa shaqayn waayey, madaxweynaheedii baa yidhi war doorasho dadban naga daayo oo ay ka diideen. Doorasho dadbanna wax u qoran male, 4.5 baa tihiin baa la yidhi. Haddii aydan tashan waxbaa idinka xumaanaya, waa xaqiiqa. Waxaa su'aal kale ah oo aad iyo aad u dhib badan, laga soo bilaaba 2000 xubin baarlamaan yaa Soomaaliya ugu jirtay beesha Mareexaan. Inkastaba ha ahaadaan, marba say doonaan ha u siyaadaan, isku hal qoys bay inta badan ka soo baxahayeen. Ha ka soo baxeene, beelaha toddobada ah oo halkan fadhiya qolo wax ku tidhi ama wax u gashay ama wax fahamsiisay ama dowladnimada u sheegtay ama wuxuun ku hanuunisay ama wuxuun taaratay ama waxay bulshada ula mid yihiin oy ku farxaan deegaankoodii ay ula noqdaan u samaysay oo yidhaahda anigu xildhibaan baan ahay oo waataan waxaan idiin sameeyo, iskuulkaanaan idiin dhiso, ceelkaanaan idiin qodo, waddadaanaan idiin sameeyo, xeerkaanaan idinku leeyahay ma jiro. Marka haddaadan xeer laguu sameeyo iyo xurmo laguu qabto aadan deegaan ahaan sugayn, goobta lagu wada hadlahayana aad qoys ahaan uga maqan tahay, talow maamulkii la sugahaya ee qarannimada Soomaaliyeed gacantaadu ku jiraa? Waa wixii odayga iga hadlayay, iga horreeyey ka hadlahayay. Waxaan leeyahay ay dhicin, sida wanaagsan baa ka fiican. Ha la isdoorto, aanu nin eedaysanno, waxa lagu dooranaya ha sheego. Waa inuu yidhaahdaa ummadda waxaanan u ballanqaaday, anaa u sharaxan, waxaan samaynahayaa waa noocan, waxaan u gelahayaana waa noocan, qarannimadana saanaan ku gaaraynaa, qoob ahaanna saanaan ugu faa'iidaynaa. Qofkii aan odhan inuusan waxba noo noqonayn baa xaqiiqa ahe, kuwii horena uu la mid noqonahaye. Ugaasow naga daa, nama qabatee.
Ha noo qaadinkaasi. Inaannu wax ku yeelannaan rabnaaye codkanaga aqbal. Inaannu wada tashannaan rabnaaye na soo dhowee. Inaannu wada hadallaan rabnaaye hadalkayaga soo dhowee. Inaad dadkaad madaxda u tahayd oo aan weli ugaasnimadaada ka hoos bixin aqbal inaannu nahay. Haddii aad taas adigu aad ka cararaysid, dee khilaaf baaba ka jiree, khilaafka ugaasnimada kuma milmahayo anugu.
Waxaa la rabaa marka ciladii intaanu ay guddigan loo soo magacaabay beelaha Raadamiir aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana dadaaleen. Waxaana naga go'an in aan u guntanno oo aanan ka fadhiisan oo aanan dulqaad dambe iyo walaalow kursi aan waa kula lahaaye isii aanan kusii jirin, insha Allah. Meesha shirka lagu qabanayo waa Garbaharey. Waanu ognahay intaanaa degta, inta ugu badan degta waa intaan. Haddii marka aan joojinno inaan shir ka dhicin Garbaharey, ayadoon xuquuqdii dadkaasu aan meel la saarin, meel lagu xirin, gartoodii iyo waxay ay lahaadeen, adduunka meelay ka jirto ma jirto. Gurigaadii baa wax lagu dooranhayaa, wax dooran maysid, lagu dooran mahayo, cod ma lihid. Adduunka meelay ka jirto ma jirto. Waxaan ka codsanayaa ugaaska guud ee beesha, ugaas, cadaalad darrada iska daa, cadaalad darrada iska daa. Muddo tiro badan ba cadaalad darro ku dhaqmaysa, Ilaahayna u noqo, cadaalad darradana iska daa.
Halkan maanta waxaa iskugu yimid beelaha Raadamiir oo qatan oo toddoba jifa ah halkan maanta joogo, kana hadlahayo masiirkooda. Maraxaanka Gadood dabcan xeer u gaar ah oo wax ku qaybsadaan oo inta iskugu yimaadeen si isla ogola consensus ay wax ku wada qaateen ama ku wada qaybsadeen ma jiro hadda ka hor iyo weligeedba. Taasna waxaa weeye xeer xumada waxay ka mid tahay hoggaan xumada xagga dhaqan iyo dhan walbaba ayaa keenayso in dadku xeer dad wada nool oo meel ku wada nool oo jiro oo bulsho intaas leeg oo qowmiyad intaas leeg ah, gobolka intaas leeg oo ballaaran dego, in hadduu Alla kuusama ogolyahay aysan yeelanin wax xeer ah oo ayaga ka dhexeeyo. Taas waa dhibaato. Caqabadda jirtana waxaa weeye maanta ayay taagan tahay oo weligeed bay dadkan soo dulqaadanayeen.
14 kursi markii beesha Sade la siiyey, 14-ka kursi waxaa xaq u leh nin kasta oo beesha Sade ah, meeshuu doonaba ha joogo, diintuu doonaba ha lahaado, wuxuu doono ha aaminsanaado, kursigaas ayuu xaq ku yeesha. Wuxuu yeeshay inuu mansab ama helo ama uu nin wax doorta noqdo. Adduunkale sidiisaba waxaa ka jiro musharax iyo nin sharaxo oo soo doorto, wax kale ma jiraan. Waxaa dhacday wax aan beelihii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ah ayna ku dhaqmin, beesha Sade inay ku dhaqanto. Malihi dhammaantood weeye, laakiin waa gaar. Beesha halkaan aan ku fadhino oo Raadamiir la yidhaahdo ayaa arrintaas samaysay. Malihin Talxaa wax xun sameeyey, malihin Ree Xasan baa sameeyey, malihin haddii Ilaah kuu soo goy Wagardhac baa sameeyey, xataa malihin beelaha Mudug kuwa ka soo jeedo ayaa wax sameeye, malihin. Afar kursi bay heleen, afartoodii kursi waa nadaamsadeen. Meeshaan gobolka Gedo la yidhaahdo weeye meesha sartu ka quruntay. Toddobo shan xildhibaan oo aqalka sare ah, aqalka hoose ah iyo laba senatar ayaa waxaa isku celceliya 20 shan Embigaadi laga soo bilaabay ilaa maanta. Qolo ayaa la isku celceliyaa, raallina ay uga yihiin ugaasyadii dhaqanka. Jubbaland maamul fiican inay hesho waan jecelnahay. Gobolka Gedo waxyaabaha ka socdo oo nidaamka ah oo wanaagsan oo doorashadii Garbahaarey lagu qabanahayo, inkastoo haddee dulmigeeda aanba ka dacwoonayno, haddana qaabka dhismaha in halkaa loo soo wareejiyo 10 kursi ama 16 kursi oo deegaanka ah oo wax lagu doorto, raalli waan ka nahay, ma diidanin. Maamulka iyo istiraatiijiyada hadda ay ku socoto Jubbaland raalli baan ka nahay, laakiin dulmi ma rabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Golaha Iskaashiga Beelaha Bahara Damiil Mareexaan Sade Maxamed Xirsi Faarax Qare ayaa soo gabagabeeyay kulanka.
Warka golahan Baharaada Meer dadka uu gaarayo meel kasta ha joogeene, ha ahaadeen kuwa siyaasadda, Ha ahaadeen kuwa dhaqanka, ha ahaadeen dadweynaha ay matalaan guddigan iyo dadka kaleoo Soomaaliyeedba. Waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa golahan iyo matalaadiisuba waxay aad ugu faraxsan yihiin, raallina ka yihiin doorashooyinka Garbahaarey ka dhacaya. Waxayna u arkaan haddii si fiican loo maamulo oo ikhyaarnimo looga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed oo maanta isugu imaanaya oo qabiil kastana horee Jubbaland ah, qaarka dhahaya aan ku qabsanno meesha iyadoo waa u baahanaya, qaarka u dhashay oo meesha deganba, waxaan u arkaa inay kulligood wax wanaagsan kala kulmayaan. Waxay ku xidhan tahay sida loo maareeyo, waana rajaynayaa dadka meeshaa ka soo jooda dhaqan iyo siyaasadba inay maarayn karaan oy wax wanaagsan dadkaas ay isugu geynayaan. Intaa waxaa weheliya dareenka raggan hadda hadlay ay ka hadleen, waa dareenka ugu dambeeya oo beelaha Raadamiir ee qatan ay leeyihiin. Cid walba loo sheegi maayo waxa ka jira meesha, yacni wixii la dhihi lahaay oo dhan waa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay keliya hal arrin, hal arrin unbaa loo baahan yahay. Hoggaanka dhaqanku inuu hoos u fiiriyo oo arrinta uusan dhayalsan waa loo baahan yahay. Hoggaanka siyaasadduna inuu fiiriyo oo arrinta iyadaa uusan yaraysan waa loo baahan yahay. Hadday labadaasi dhacdo, wax kasta oo wax lagu maamulo oo cadaalada way soo dhoweynayaan golahani iyo qabaa'ilada ay matalayaan. Intaas haddaan idhi, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo nagala soo qayb gashay iyo shirka cid golaha matalaya. Shirkana waanu sidaasuu noogu xiran yahay.
Ugu dambeyntii, Cindaruus ayaa waxa uu akhriyay war-saxaafadeedka ay ku heshiiyeen beelaha Bahar Damiil Mareexaan Sade, isagoona sheegay in guud ahaan beelaha toddobada jufo ka kooban ay isku raacsan yihiin heshiiskan.
Ku socoto ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Muqdisho, ku socoto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fadhigiisa Kismaayo, ugaaska guud beesha Mareexaan ee Gedo fadhigiisa, maamulka gobolka Gedo fadhigooda Gedo, og hogaanada dhaqanka ee beelaha Sade. Ujeeddo: cabasho matalaadda xildhibaanada beesha Raadamiir Mareexaan ee Gedo. Ugu horreyn waxaan salaamaynaa madaxda warqadan sida tooska ay ugu socoto. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah beelaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaan ka cabanaynaa matalaadda xildhibaanada beesha Raadamiir ay isku haystaan jifooyinka gaarka ah. Beesha Raadamiir oo ka mid ah beelweynta Mareexaan ee degta Jubbaland waxay haysataa 7 kursi oo kale ah 2 golaha shacabka ah, 5 golaha shacabka ah iyo 2 aqalka sare ah. Haddaba beesha Mareexaan ee degta Jubbaland waxaa ka dhex jira wax aan ka jirin beelaha kale ee Soomaaliya, sida badan Soomaalida kuraasta ku kala qaybsadaan golaha shacabka. Waxaan ku habboon jifooyin dhowr ah oo ka qayb qaata doorashooyinka. Waxaa ku kooban jifooyin gaar ah oo ka qayb qaata doorashooyinka. Hase yeeshee beesha Mareexaan ee Gedo waxay kursi kastaa haysta hal jifo, iyadoo ay bannaanka fadhiyaan jifooyinkii Mareexaan oo wax cod ah aysan lahayn. Arrintaa waxay keentay in jifooyinka badan oo ka mid ah beesha ay noqdaan kuwo aan la dooran waxna dooran, taas oo ka hor imaanaysa dastuurka dalka iyo xuquuqda muwaadinka ee ah inuu wax dooran karo lana dooran karo. Waxaan doonaynaa inaan kuraasta si siman beelaha Raadamiir Mareexaan uga wada qayb qaataan doorashada, lagana siiyo matalaadda beelaha hoos ku xusan, sida kuraasta golaha shacabka, aqalka sare, ergada wax dooranayso. Haddaba si loo gaaro cadaalad guud iyo wax qaybsi beeleed, waxaan madaxda sare ku xusan si xushmad leh uga codsanaynaa in la joojiyo kuraastaas aan soo tilmaanay doorashadooda inta laga gaarayo is-afgarad iyo isqancin. Waxaan si gaar ah u codsanaynaa hoggaanada dhaqanka ee beesha Sade Mareexaan in ay soo farageliyaan cadaalad darrada aan ka cabanayno Si loo helo xasilooni iyo is-afgarad beesha dhexdeeda ah. Waxaa soo dhoweynaynaa doorashada loo asteeyay gobolka Gedo, magaalada Garbahaarey, inay tahay mid habboon. Waxaan rajaynaynaa in doorashadaasi ku dhacdo si cadaalad ah oo xor iyo xalaal ah, ayna iska qanciyaan beelaha walaalaha ah, si loo gaaro wada lahaansho, wadatashi iyo isku tanaasul. Beelaha soo saaray war-saxaafadeedkan: 1, beesha Habar Ciise; 2, beesha reer Cali Xuseen; 3, beesha reer Amiir Nuur; 4, beesha Baha Faarax; 5, beesha Soonfure oo aan hadda fadhin laakiin ka mid ah; 6, beesha Bahaguuleed; 7, beesha reer Yabar. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.